Hadlo markaa ina Gulaal lacagtii loo ururiyey Ciisaha ee lagu gargaarayay ee Canada adigoo cunay, inaad halkaas soo fadhiisato oo tidhaahdid ninkaasi yidhahdeertii baa lacag siisa heedhe. Dee ina Gulaalow, haddaad factuuriya amba meel lacag layga soo diray, magacaygu waa Axmed Cumar Jaamac, amba xusbiga RPP hadday lacag ii soo dirtay, magacayga Axmed Cumar Jaamac, amba compte haddaad garanaysid aniga lacag laygu soo diro, dee dhinacaa soo dhig. Laakiin adigu afkaagaad ka sheegtay in shaqo lagaa eriyey dhakhtarka, haddana aad soo martay finance-ka, haddana aad soo martay, maad aragtay, port-ka. Eg, waa saddex meelood oo muhiima weeyaan dalka Jabuuti. Ma qabiil baad ku soo martay mise compétence baad ku soo martay? Compétence haddaad leedahay waad joogi lahayd dhakhtarka. Dhakhtarka waxaa lagaaga eriyey dhibta ku haysa, moogta ina Gulaalow, anigu warkaagoo dhan waa hayaa. Dhibta ku haysa waxa weeyaan bon d'essence-ka, maaragtay, dowladdu ay leedahay ood ka xadaysay dhakhtarka, ood hadhiyo habeen gacanta ku haysay urtoodii, urtii, maaragtay, dawooyinka lagu sameeyo bon d'essence-ka, urtii baa, maad aragtay, sankaagii u bartay. Xafiis kastoo dowladda markaad ag maraysid, albaab hadduu, maaragtay, macal xidhan yahay, urtaada, maaragtay, sanka waad uranaysaa inuu bon d'essence yaallo. Shaqada wax kale lagaagama eriyo, waa bon d'essence-ka. Intaad ka qaadid ayaad istaasyoonyada geenaysood, maaragtay, ku bedelanaysay jaad iyo waxyaalo saaya. Dhakhtarka waxaa lagaaga eriyay in anigu kaniinadii tuberculose-kiiyo, maaragtay, kaniinada dhaxantiiyo waxaasoo dhan ayaad, maaragtay, dad, maaragtay, masaakiin oo, maaragtay, meelaha iska joogo, muwaadiniin reer Jabuutiya aad ka oran jirtay kaniinadan qaar waa vitamin, qaarna aad ka oran jirtay waa Viagra. Ina Gula, marka intaad halkaas soo fadhiisatid maanta ood siyaasi iska dhigto oo tidhahdid anigu investigation iyo waxyaalahan ku jiraayo siyaasi baan ahay, de anigu horaan, maaragtay, sanadii dhaweed baan adiga, maaragtay, Cokaar TV, Wadajir TV, Jabuuti Tis TV, Kartoole TV, Mandela, gebi inta ehelunaar ee qarandumiska ee halkaas soo fadhiisatee dowladda hadda ayagoo u shaqaynaya haddaya, maxay kaa dhibtaa maanta qofaan weligii dowladda u shaqayn hadduu caayo dowladda? Waaba loo garaabi karaa, waxaa la odhan karaa ninkan weligii dowladdu uma shaqayn. Markaad eegtid inta dowladda, maaragtay, ee caayaysa halkaas soo fadhiisata, kuwa Canada jooga, kuwa Swiss jooga, kuwa Holland jooga, meesha doonaana joogaan, waa dad dowladda usoo shaqaynaya weeyaan. Baleeg ina Gulaan, dadkuu caayaya, dowladdii buu caayaya, qabiiladii buu caayaya, haddana wuxuu ka soo shaqeeyay dhakhtarka, waa laga eriyey bon d'essence iyo waxaa lagu eriyey kiniinadii uu xadayay. Eegada adeerkii, ani wuxuu igu leeyahin adeerta Amine Cabdi, laakiin adiga adeerka Ilyas Muuse Dawaale halkee buu haddana ku geeyey? Finance-tuu ku geeyey. Haddana salaire-kii, maad aragtay, ee dhakhtarkuna wuu kuu socdaa. Eeg ina Gulaan, ilaan adeerkaabaa finance-ta joogay, kii kalena wuxuu joogaa ee adeerka ayaanoo salaamaya oon ku xadgudbayn. Haddana marka la yidhaahdo gabadhaa in adeertiiyaa lacag siisa, heedhe, Beljiga waxaan ku joognaa toddobaan ku joognaa baan u malayn, ina Gulaalow, toddobaan ku joognaa Beljiga, jilibka ay ka dhalatay Amine Cabdi. Qof, maad aragtay, intuu magaalada ka tegey oo Jabuuti degay oo intuu ayada u tegay ku yiri wasiirad baa tee lacagiisii aan waddanka degay, habase yaraatee ma jiro. Laakiin dad badan oo adiga faamigaaga ah amba aad isku dhowdihiin amba aad garanaysid oo faamigowga dad, maaragtay, mas-uulu ka noqday amba minister noqday amba uu directeur noqday oo Yurubta ka guuraa jira. Markaa runta haddaan kuu sheego, gabadha qaran bay u joogtaa, qarankaa ay u shaqaynayso walaalkayo ku daa. Dadka meelaha ka caayana ee la leeyahay maxaad ugu jawaabi weydeen, qof waxaa loo jawaabi karaa markuu qof, maad aragtay, lamida amba qof ka sarreeya uu caayo. Dadka caaya, maaragtay, gabadha Amine Cabdi, amba wiil ha noqdo amba gabadh ha noqdo amba wuxuu doonaa ha noqdo, waa dad liita weeyaan. Maskaxaan waa dad liita, aqli ahaan waa dad liita, aqoon ahaan waa dad liita. Marka waxa looga jawaabayo ayaa adag. Laakiin qof ay isku level yihiin amba qof ka sarreeya haddii uu ku xadgudbayo, uu meelaha ka caayayo unbuu ka adideynayo, taa khasab waa loo jawaabi karaa, inuu Gulaalo wala. Marka anigu aad kugu sii dheeraan maayo. Waxaan u malaynayaa bon d'essence-kii iyo waxaad u baahan tahay alaabihii, maad aragtay, aad ismarmarin jirtay dhakhtarkiiyo waxa. Midna waxaan doonaya inaan xasuusiyo ummadda reer Jabuuti ee meelaha looga cagajugleynayay dadka mucaaradka, maaragtay, ay soo joogsanayaan, ay leeyihiin 26 juin, maaragtay, uma, maaragtay, bannaan bixi kartiin. Waa loo bannaan bixi. Inuu Gulaalow Isaaq uu cagajugleeyaabaa tidhi. Isaaq horta dad loo cagajugleeye maaha. Intay Isaaqee Beljiga joogta, dadkii, maad aragtay, maalintaa free-ga ah way imanayaan. Dadkii, maad aragtay, occupé-na, maaragtay, haddii couple uu ninku occupé, gabadhu way joogtaa oo calankoogaaba usoo baxayaan, wax kaloo usoo baxayaan abaseraatee ma jiro. Laakiin adigu haddaad, maaragtay, marna tidhi calanka Jabuuti markaan arko beerkaa iga xanuuna, haddana mar labaad aad tidhi, maad aragtay, haddaan tegayo meel calanka, maad aragtay, lagu saro qaadayo, gabadha fanaanada magaceega ma garanayo, inanka fanaanka ee iminka heesaya Xabad.
Kuwaabaan tegi doonaa. Eeg hadda, waa laba af waxaad ku kala hadlaysiina, Gulaalo. Waa double langage. Eeg, mar waxaad leedahay calankan Jabuuti markaan arka baad leedahay beerkaa iga xanuuna aniga, oo taa horta waxay caddaynaysaa inaanan muwaadin ahayn. Eeg hadda, mar labaadna waxaad leedahay waxaan tegi doonaa anigu meesha calanka lagu xusayo, ay gabadha fanaanadu joogto iyo kaa kala joogo. Markaa ma qabyaalaystaa tahay mise muwaadin baa tahay mise waxaa tahay qof maad aragtay ehlunaara oo doonaya inuu qaranka dumiyo? Qaranna horta ma dumin karayo, sidoo dee askar baa u joogta, ma ogtahay? Qof kastoo isku dayana inuu qaranka dumiyo waa in madaxa laga gooyo weeye. Eegada, ina Gulaal, saan u dhegeyso. Maalintii waxaa tidhaahd Ciisuu caayo, wuxuu yihi 500 oo Ciisaa iyo maaragtay madaxa waa in lagaga dara Jabuuti. Si fiican dhagaaga u fur, dadka halkaa ku jirowna maaragtay dhagihiina fura. Amba Ciise noqo, amba Canfar noqo, amba kaa doontid ka soo jeed, koto kuna noqo, haddaad qarankaa ku xadgudubtid madaxa lagaa jaraya. Waa muqadas. Eeg hadda, waa muqadas weeyi. Haddaad qarankaa ku xadgudubtid, iska daa aniga, ka ila dhashay hadduu qaranka ku xadgudbo waa in madaxa laga jaro weeyaan. Waayo qaran marka laga hadlo, qaranku maaragtay waa wax jiraya ilaa yoomal qiyaamaha. Marka waa wax la wala ilaashado oo nabadda maaragtay laga wada shaqeeyo weeyaan. Haddaad mucaarad tahay, dee si qurux badan waad u hadli kartaa, cusbigaad doontid baad samaysan kartaa, waad tartami kartaa. Markaa si aad u tartamtidna waa inaad shicibkii aad soo dhaweysatid. Eegada, adigoo afkii mucaaradka ku hadlaya markaad halkaas soo joogsatid, adigoo maaragtay afka dadka doonaya inay waddanka bedelaan afkoogii ku hadlaya, adigoo doonaya inaad waddanka isbeddel aad u keentid aanan anigu aan garanayn, ood leedahay waddanku halkan buu ka liitaayo annagu waan hagaajin karaynaa, ayaa leedahay calankii loo soo halgamay, loo soo dhintay, markaan arka beerka iga xanuuna. Bal eeg, ina Gulaal, hadda waad soo gashaa oo Kaar TV baad soo gashaa, waxaad tidhaahdaa sidan dowladdii baa sidan samaysay, sidan kaley samaysay, maxaybay samaysay, lacagaa la boobay, abji baa la boobay, kan kalaa la boobay, i iyo a. Bal aabadoodide dee calankii aad ugu hadlaysay dadka, ina Gulaalow, adigan leh beerkaa iga xanuuna. Eegada, waa calankii loo soo halgamay haddaya. Waa adigoo yidhaahda maaragtay anigu qabiilkaygaa usoo wala halgamay, annagaa usoo wala halganay, sidan baan nahay, maxay baan nacay. Inaad halkaas soo fadhiisatid adigoo afkii qabiilkaaga welibana ku hadlaya Furlabe, inaad tidhaahdid calankaa markaan arka beerkaa iga xanuunayna, Gulaalow, sideed u oran kartaa markaa waxaan ahay anigu maaragtay nin wadan iyaan ahoo waddanka Jabuuti anigaa le? Sideed u oran kartaa? Waa su-aal weeyaan aan anigu ku weydiinayo iyo su-aal maaragtay shicibka maaragtay ku jira iyo kuwa doonan daawan doona aan weydiinayo. Nin ku hadlaya afkii maaragtay afkii mucaaradka ku hadlaya kow, nin haddana ku hadlaya oo le furlabaanay anigu. Eeg hadda, ileen baashkay leeyihin waa Furlabe. Eeg hadda, nin le maaragtay waxaan ahay activist baan ahay oo wa aragtay dagaal baan ku jirnaayo qaran baan badbaadinaynaa. Eeg hadda, saddexdaa weeye ina Gulaal waa wuxuu idhaahdo weeyaan, anu waxaan idhahda maaha. Eeg hadda ya activista maxaa loo yaqaanaa? Waddan maaragtay dadka doonaya inay dumiyaan amba waddan inay bedelaan. Bal aad bedeshida horta maxaad ku bedelaysaa? Waa su-aal kaloo dhinac noo taallo oo mar kalaan sheekaysan doonaa. Saddexdaa ayaad maad aragtay habeen kasta intaad halkaas soo geshid, YouTube-kana kusoo gashaa, halkan kalena kasoo gashaa, oo qaranka maad aragtay Jabuuti. Eeg hadda, 23,000 kilomètre carréga ay dadka maaragtay muwaadiniinta nabadda ku nool waa dadka ugu fiican Geeska Afrika reer Jabuuti anuun kala saarin. Eegada, ayaad intaad halkaas soo fadhiisata aad leedahay anigu sidan baanahay, isbeddel baan rabnaa, sidan kalaan rabnaa, waxan baan rabnaa. Laakiin haddana maxaad leedahay? Calanka waxaa iga xanuuna beerka markaan arko. Waa wax ku jira weeyaan. Haddaya waa maalintii iigu horreysay ifka intaan ku noolay aan maqlo nin muwaadin reer Jabuutiya oo leh calankaa Jabuuti markaan arko beerkaa iga xanuuna. Khadarow, waxaad soo kicisaa ina Gulaal soo kici. Hadduu ku yidhi adigu ii hadalna, dee taswiirtaada soo dhigo. Nin haddaad tahay, anigu aniga halkaa fadhiya dhikilahaygii dhinacaabaan dhigee, haddaad nin tahay Khadar Cilmi Shardiyow, wejigaagana soo saar, waxaad ku hadlaysina ku hadal. Laakiin ragga daaha ku daba jira anigu uma jawaabo walaal. Ma fahamtay? Waa wax runa waxaan ka hadlaya anigu. Waa ka halkaa ina Gulaal soo fadhiista idhaahda hollaan ahay, furlo baan ahay, maxay baan ahay, sidan baan ahay, Furlabu wax ma haystaan. Furlabu wax way haystaan Jabuuti. Maxaad furlabaa u ahay? Imise wasiiraa jiro furlabaa? Imise directeur baa jira? Imise fonctionnaire baa jira? Imise officier oo qaadee baa jira? Imise safiiraa jira? Imise commerçant baa jira? Ina Gulaal, aad halkaa intaad soo fadhiista leedahay furlabuhu waxba ma haystaan. Wasiirada Ciisaha waa kuwa ugu badan furlabuhu. Haye, Wasiirka ugu lacag badan maaragtay Ciisuhu waa nin furlaba, waa Ilyaas Muuse Dawaale. Eeg hadda, ina Gulaan, waa inaan waxaan kugula hadlo weeyaan, anugu wax xaqiiqan kaala hadlaya. Reer abtigaabaad intaad halkaas soo fadhiisatid, dadka abtiyaasha ee hooyadaa la dhashay, qabiilka hooyadaa la dhashay ee maaragtay mamaasanka, ayaad intaad halkaas soo fadhiisatid ood u furatay Okaar TV inaad hadh iyo habeen aad ka caydid oo tidhaahdid waa sidan iyo waa sidan. Markaa ninka la yidhaahda Ayaan leh markuu caayo, ma adigaa albaabka u furay oo ku lecaayay, mise waxaad usoo baxaysaa maad aragtay reer abtiga? Eeg hadda, labaad kala tay hadda, eeg laba. Mar waxaad caayaysaa reer abtiga, waa naaskaad nuugaysay, waa qabiilka mamaasanka, waa inay dadku ogaadaan, waad caayaysaa hadh iyo habeen. Marna qof caayey baad leedahay sidee buu u caayi karaa reer abtigay? Dee ina Gulaalo walaal heedha, sidee lagugu iman karayaa? Bal waa kaase, ina Gulaal, sidee lagugu iman karaa? 100 langage baad ku kala hadlaysaa. Mar halkan baad soo fadhiisanaysaa, waxaad leedahay waa sidan. Mar kale halkan baad soo fadhiisanaysaayoo waxaad leedahay waa sidan. Marna halkaabaad soo fadhiisanaysaayoo ninka Jiitaa la yidhaahdo iyo ninka ina Belbelaaf, maad aragtay, anigu ku xadgudmi waayo, hadal xunna oran maayo. Markaabay ku idhaahdaan aqoonyaan baa tahay. Eegada, aqoonyaan, aqoonyaanku waa kelmad weyn weeyaan. In Ilaahay baa weyn oo waaxide. Aqoonyaan marka lagu leeyahay, horta waa inaad aad tacliim fiican samaysid, universityga waa inaad kasoo baxdid, waa inaad buugaa qortid, waa inaad wax maaragtay waxyaalo sujetgii laga hadlayaba maaragtay aad ogaatid, waa inaad dadka waxaad usoo biirisid weeyaan markaad aqoonyaan tahay, ina Gulaalow. Laakiin adigu waxaad tahay aqoonyaan shicibka reer Jabuuti doonaya inuu isku diro oo kolna qabiilka reer abtigii caaya, kolna qabiil kala caaya. Inkastood aniga qabiilkayga caydid, Sucaad, maxay Sucaad waxay tidhay baan u malayn kelmadda Sucaad qaran Sucaad ay tidhaahdo heedh, anugu waa ka helaa. Dameer aad ku fadhidid bay tidhi, dhuusadiisu maxay kaa tahay? Markaa adigu ina Gulaalow dameer baa tahay, aniguna waan kugu dul fadhiyaa, dhuusadaaduna waxba igama tarayso. Aad baana kuu salaamayaa. Bal usoo noqo, maad aragtay, diintana usoo noqo, qarannimadana usoo noqo. Markaad halkaas soo fadhiisanaysid, wax ka hadlaysid, wax maskaxda dalka maaragtay, dadka maskaxdooda maaragtay gelaya ka hadal walaal. Halkaa markaan kaga baxo, arrin baan doonaya inaan xasuusiyo ummadda reer Jabuuti qurbaha ku nool, si ahaan dadka Beljiga ku nool oo dad dee walaaladaya anigoon ku xadgudbayn. Waxaan u malayn sanadii hore afka federationka anigoo ku hadlaya waxaan idhaahayd shanta waan kusoo uu soo galay ina Gulaal, waan kuu soo noqonaya, yarsug, waan kugu soo noqonay. Afka maad aragtay federationkii maad aragtay Ismaaciil Cumar Geele taageersanaa anigoo ku hadlaya, waxaan ballan qaadnayd inaan shandado dhinacaa geyno in 500 gaadhaysa arrintaa. Haddana associationka Abeed baa maaragtay ayaguna markay wax arkeen maaragtay ayagoo mar hore gaaro caawiya dib ayaguna maaragtay u yidhi badato in maaragtay madaxa rasaas laga saaro. Marka ina Gulaalow, sida qambaarka u hadline, Ilaahay rag waaweyn buu idinka dhigay, waad hallowdeen. Qarannimona uma hadlaysiin, mucaaradnimona uma hadlaysiine, waxaa idin haya cudur la yidhaahda qabyaalad. Cudur baa wallaahi idin haya, been idinma sheegayo. Inta halkaa ka soo baxdo dhan, Mandela, ina Gulaal, Nabadiid, ninkaa Ciisaha la koray, Maxamed Cawaale ninka la yidhahda jareerta yidhahda mamaasan baanay, mamaasan maaha, waa jareer. Nin mamaasanoo sidaa og iyo dadka mamaasan ku saa uma eka, madaxaagu intaa buu leegiyay. Ilaahay ha ku caafiyo. Jabuuti Tos TV, Kartiile Tos TV, gebigoogaasoo dhan habad siyaasada oo dhinaca maanta ay ka hadlayaan ee odhanayaan bal walaalahayow reer Jabuuti aan isku nimaadno siyaasadanba waxaan kaga hadlan lahaba se yaraatee ma jirto. Wax ay ummadda reer Jabuuti ilan diasporayada adduunka oo dhan maaragtay waxbay kusoo biiriyaan, diasporaaga reer Jabuuti anigoo kala saarayna ay dalkaa kusoo biiriyeen habase yaraatee ma jirto. Markaabay doonayaan inay halkaa intay soo fadhiistaan yidhahdaan qaranka waa inaan sidan ku samayno, qaranku waa inuu sidan u dimo. Markaad waddanka aad wax gashatid eed wax kusoo biirsatid ayaad ka hadli kartaa. Ina Gulaalow, adigu qaranka wax kumaad soo biirin, laakiin qaranka adu waad soo xadday. Saddex salaire baa kuu socday, saddex meeloodna xaqaagii baa lagaa siiyey. Eegada, dhakhtarkaa lagaa siiyey xaqaagii, financestaa lagaa siiyey xaqaagii, boorkana waa lagaa siiyey xaqaagii. Adigoo visa haysta ayaad soo raacday Air France, weliba premier class baad soo raacdood soo duushay oo tagtay Canadood isdhibtay. Waa dowladda waxaad u shaqaynaysa. Weligaa maad silcin, weligaa shaqa maad doondoono, weligaa maad ooyin. Dad waxaa jira maanta nasiibkaan lahayn saddex shaqo in la geeyo aan lahayn. Markaa adiga iyo aniga ta noo dhaxaysa qabyaalada ilmaadeeradaara wasiirada aad ku xidhan tahay iyo aniga gabadhaa wasiiradan ku leeyahay qaran bay u dhaxay ayay u shaqaysaa, labadeenna faqrigaabaa noo dhexeeyena Gulaalow. Sidaabaan kala nahay. Eegada, sidaa Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan ku yidhi anigu mar horeba. Markaa walaal ina Gulaal, salaadaadana iska tuko, dib u soo noqo. Calanka maaragtay waa inaad raali gelisid weeyaan oo tidhaahdid waan khaldamay. Ilaa aanad calankaa raali gelinayn, adigu habeenkii dhaweed waxaad leedahay Axmedow baashkaagaan furaya, soo maaha? Anigu baashkaagaan si fiican u furaya, si fiican. Ina Gulaalo, bondesonsada meeshaad geyn jirtay, raggii maaragtay aad u iibin jirtay, raggii aad waxaa ka soo qaadi jirtay oo dhan ayaan maaragtay halkaas soo dhigi doonaa, ina Gulaal. Waxaa kaloo dhinacan waan ka bixi doonaa insha Allah, aan ayagana aan ka ambalyeynayaa oon ka salaamayaa dadka